Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Adeeg waa shirkad ganacsi oo kuu fidinaysa adeegyo hufan oo aanad hilmaami doonin, alaab taya leh iyo qiimo ku raaligelinaya, sharaab noocyadiisa kala duwan, tayadiisu wacan tahay. Adeeg baa kuu diyaarshay, dadweynow ha moogaanin. Junior xalaaloo nafta xiise geliyo, Adeeg kaa xaraashiye. Xasan iyo Xamdaay, horay u gaadh Adeeg. Fayn Bebi xafaayad weeye, xariira iyadaa la xiiseeyaa, dadka ruuxii mar xushaana wuu xasuusanayaaye. Aalad weeye xajiin iyo xanuun aanan lahaynoo naftu aad ugu xiisto. Rainbow waa xaliib aad u macaan oo xasilinaya naftaada, gaastari kugu xumaaday iyo jidhkaaga isagaa xalinayee, hama ogaanin muwaadin Adeeg. Haddaba ka adeego shirkadda Adeeg. Shirkadda Adeeg waxay ku taallaa hoteelkii hore ee qadiimiga ah ee Harawa, waxaana ay ka soo horjeedaa hoteelka Baar Jabuuti ee faras magaalaha magaalada Boorama. Wixii faahfaahinaya intaasi dheeraada kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Jaamacadda Admas waa ila burqanayo, jariga oonkiisa tiraheedka ogaaday. Admas waa hubti ay aqoontu talo.
Bishaaro, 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 bishaaro! Dhammaanba dadweynaha degan magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda, khaasatan ardayda jecel waxbarashada, jaamacadda Admas faraceeda magaalada Boorama waxay ugu bishaaraynaysaa in sanadkan cusub ay kuu soo kordhisay kuliyado kala duwan oo cusub iyo kuliyadihii hore. Haddaba ardayda jecel kuliyadahaasi inay wax ka bartaan waxaa ka mid ah Faculty of Engineering, Department of Horticulture and Urban Planning, Civil Engineering, Faculty of Education, Department of Education and Planning Management, Faculty of Economic, Department of Economics, Department of Agriculture and Economic, Department of Rural Development, Faculty of Business, Department of Marketing, Department of Management, Department of Accounting and Finance, Human Resources and Management, Faculty of Economic, Kuliyadda Teknolojiyadda iyo Caalamiga, Department of Information and Communication and Technology, ICT, Faculty of Social and Science Humanities, Department of Sociology and Social Work, Bachelor in Global Studies and International Relationship of Diplomacy, Department of Development Studies. Kuliyadaha ku cusub waxaa ka mid ah kuliyadda caafimaadka, kuliyadda Public Health iyo kuliyadda nursingka. Daba isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta guud ee jaamacadda Admas faraceeda magaalada Boorama. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Admas waa iftiin iyo nuur baxayo, aqoonsilaho adduunyada laga yaqaane. Admas waa iftiin iyo nuur baxayo, aqoonsilaho adduunyada laga yaqaane. Jaamacadda Admas waa aayaheno, arliga hooyay ku taletaa ogaaday. Jaamacadda Admas waa aayaheno, arliga hooyay ku taletaa ogaaday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel walbood naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay hadahaad nooga barateen inaynu soo tabino warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, habeenkani caawa waxay nii soo jeedin doontaa anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi.
Qodobadeena warka ugu doorka noole wararkaan idiin hayno habeenkani caawaana waxaa ka mid ah: Garabka uu hogaamiyey Jamaal Cali Xuseen ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaaladani Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Guddiga taakulaynta abaaraha gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxa ay deeq raashina gaadhsiiyeen dadka abaaraha kasoo barakacay ee ku sugan gobolkani Awdal deegaanada hoos yimaada. Suldaan Ibraahim Dacar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka gobolkani Awdal ayaa waxa uu bulshada gobolka Awdal iskugu yeedhay in la iskugu yimaado miiska wadahadalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa waxa uu qasrigiisa madaxtooyada kulan iskugu yeedhay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorka roole wararkaan idiin hayna habeenkani caawa. Haatana daawadayaal, waxaad u diyaargalowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Mar kale daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Garabka uu hogaamiye Jamaal Cali Xuseen ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaaladani Boorama. Faalada warkaasi waxaa noo haya waryahayga Axmed Diiriya Ciiltire.
Magaaladan Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garabka Jamaal Cali Xuseen uu hogaamiye ee xisbiga mucaaradka ee UCID, kuwaasi oo dhowaan ku biiri doona xisbiga talada haye ee Kulmiye. Waxaana soo dhoweynta ka qayb qaatay mas-uuliyiinta maamulka heer degmo, kuwa heer gobol iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Wafdigan oo lagaga hortegay duleedka degmada Dila ayaa waxaa loo soo galbiyey xaggaas iyo gudaha magaalada Boorama, waxaana soo dhoweyntooda ka qayb qaatay boqolaal dadweyneah. Waxaana munaasabad lagu qabtay hoolka hoteelka Aldoor ee magaalada Boorama ka soo qayb galay boqolaal dadweyneha oo iyagu halkaasi ku sugayey garabkan maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama uu hogaaminayey Jamaal Cali Xuseen. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka, mas-uuliyiin ka tirsan garabka Jamaal Cali Xuseen iyo mas-uuliyiinta maamulka heer gobol, kuwa heer degmo, sidoo kale wasiira ka tirsan xukuumadda Somaliland. Dhammaantoodba waxay soo dhoweeyeen.
Markaa waxaa iska ilaalisaan sharwadlayaasha, ragga baabuurtu u shixman tahay doonta, laakiin sharwadlayaasha iska ilaaliyo, caqligiinaasi un ha shaqeeyo.
Ka koro faamigan iyo qabiilkan iyo waxaan aad ku wareerteen. Waxa weeye waa dimuqraadi. Mabda' baan anigu ku raacay, qabiil iyo qolo Jamaal Cali Xuseen kumaan raacin. Kulmiye aniga isaga ay keenay. Waxa weeyaan mabda' iyo yuhuuntiisa iyo inuu yahay qof mustaqbal leh. Halkuu naga xigay baabanu nimidnay.
Biiritaanka Jamaal waxay ka turjumaysaa in xisbigii uu mar labaad tareenkiisu hore u dhaqaaqay. Waxay tilmaamaysaa markii au soo taabtay UCID, markii au soo taabtay Waddani, in au taabtay waxqabadkii xisbiga Kulmiye, meesha uu yaallo iyo wixii loo socday iyo runtu waxay tahay.
Luul Xasan Mataan oo aad ogtihiin walaalkeeda Cabdirashiid Xasan Mataan iyo Jamaal inay kala dhaqaaqeen, laba jiha u kala tareereen. Hadduu Luul la soo hadhay Jamaal, waxaynu arkaynaa siyaasad firfircoon oo dimuqraadiyada inay maanta meeshii Kulmiye haddana ku soo biirtay.
Xaafadda haddaan nahay, waxaan salaamayaa dhammaan marshaarka kale la socota Samsam, dhammaantood waan salaamayaa.
Jamaal Cali Xuseen oo halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay:
Ku mahadinayaa soo dhaweyntii aan ka helnay Kulmiye iyo dadkiina. Xafladdiina waa nagii dib u dhignay, xafladdii weynayd ee la qabanayey waa nagii dib u dhignay abaaraha dartood. Oo markay abaaruhu baxaan ayuunbaan sidaa weyn u xafladayn karnaa. Tana waa mid yaroo kooban, annagaa ugu talagalnay inaan xataa gobolka Awdal si weynna looga soo dhaweeyey.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo xidhay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha teknolojiyadda Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, waxaana uu sheegay:
Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inuu Ilaahay jabiyo. Boorama waxay ka shaqaysay midnimada Somaliland iyo dalka intiisa kale.
Inay reer Awdal siday awalba uga shaqaynayeen midnimada Somaliland ay maantana uga shaqeeyaan oo isku garab taagaan xisbigaa dalka dhisaya. Aad iyo aad baan kumaadaya dadweynihii maanta soo dhoweeyey ee 8dii aroornimo ilaa 2dii duhurnimo iminka maanta taagan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Axmed Diriye Ciltire.
Guddiga taakuleynta abaaraha gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta waxa ay deeq raashina gaadhsiiyeen dadka abaaraha kasoo barakacay ee ku sugan deegaanada hoos yimaada gobolkani Awdal. Waa mar kale iyo faallada warkaasi wariyahayga Axmed Diriye Ciltire.
Guddiga abaaraha gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay maanta deeqo kala duwan gaadhsiiyeen dadka iyagu ka soo barakacay abaaraha baahsan ee ku habsaday dadka iyagu ku sugan gobolada bariga Somaliland, kuwaasi oo nafla caari soo gaadhay deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Ayaa guddiga abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal deeqo kala duwan ay u qaybiyeen si ay uga samata bixiyaan, dhiig joojina uga sameeyaan dadkaasi iyagu ka soo barakacay abaaraha gobolada bariga Somaliland. Xubnaha guddiga abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa iyagu ka warbixiyey deeqahan ay soo gaadhsiiyeen dadka iyagu ka soo barakacay deegaanadaasi.
Halkan maanta aan joognay waxaa weeye xoogga Duudweyne oo ka tirsan degmada Dila. Waxaannu ku bixinaynaa raashin 300 oo qoysa oo ka mid ah raashin horay loo bixiyey oo ay bixisay shirkadda Telesom oo 1500 oo hore daraad iyo tii ka horraysay la bixiyey ayaan maantana halkan 300 ku bixinaynaa oo nuugu talagalay dadka soo guurtada ah ee abaaruhu ay soo barakiciyeen ee dhulka yimiday. Run ahaantii kuwii ay ku soo qaxeen iyo kuwii soo qaxayba way iska liitaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay roob madar khayr qaboo degdega u keeno.
Dadkani xilli waxay gaaraan in kaamam loo sameeyaa la taaganyay, maxaa yeelay dadkani xoolay la yimaadeen, xoolii way dhammaadeen. Maxay ku joogayaan markaa halka? Ceelkii iyo biyihii iyo degaankii ay karanayeen in lagu celiyo intaa la guro, dabadeetna halka hadda wix Ilaahay ku siiyo lagu siiyo. Halka maanta taagani waa kaa, iyo intay dhulka joogaan dee in wax mataqa la quudiyo oo wax la siiyo. Ilaan xoolaa iibsanayaan ma jirtee, xoolaa iibsadaan oo wax xaraashba ma jiro, ma wax la qasho ma leh, wax maalamaala horaa looga tegi. Marka waxaanu ugu baaqaynaa ganacsatada Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo qurbajoogga Somaliland iyo dhammaan Soomaali oo dhanba, abaartu maanta meel walba way ka taagantahay, inay u soo gurmadaan dadka. Xaaladdu way adag tahay. Bishaasi markay dhammaato aan maanta 19-kii, waxaan filayaa inta ka dambaysa haddaanu Ilaahay soo naxariisan xaaladdu halis bay noqonaysaa. Ku sii joogay iyo ku soo guuray. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxaan ku darayaa laba erey oo qudhaata ee xukuumaddu inay qayladhaan dheer oo dawan dheera inay u dirto dawladaha jaarka ah, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, ganacsatada, iyadaa maandhaydkii dadka haysatee inay ugu qayliso ayaan ka codsanaynaa. Ilaa hadda weli ma hayno wax caalamiya iyo wax dawladeed oo nafle midna ma hayno weli. Waxaan u soo jeedinaynaa nimanka musharaxiinta ah ee asxaabta ee durbaanka tumaya in dadkooga ay dhex yimaadaan oo iyaguna arkaan waxa dalku ku jiro ee isku haysta diba loo dhigiyo halda hala rido, inay iyaguna ummadda dhex yimaadaan baannu ka codsanaynaa oo yimaadaan oo arkaan. Waa bilaahi tawfiiq.
Waxaana muddooyinkii dambeeyey isa soo taraya gargaarada kala duwan ee la gaadhsiinayo dadka iyagu ka soo hayaamay abaarahaasi. Axmed Diriye Ciltire.
Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka gobolkani Awdal ayaa waxa uu bulshada ku dhaqan gobolkani Awdal ugu baaqay in la iskugu yimaado miiska wadahadalka. Faalada warkaasi mar kale waxaa noo dulmari doona waryahayaga Axmed Diriye Ciiltire.
Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf oo ka mid ah salaadinta dhaqanka ee gobolka Awdal oo maanta la hadlayay TV-ga Raya TV ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in dareeno aan loo dulqaadan karin ay ka dhex taagan yihiin bulshada guud ahaan gobolka Awdal ku dhaqan. Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf ayaa bulshada gobolka Awdal fariin u diray, waxaana ugu baaqay inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan.
Maanta rabaa inaan halkan soo jeediyo oo aan la hadlo, baaq u soo jeediyo dhallinyarada, aqoon-yahanka, odayaasha, salaadiinta reer Awdal. Waxa baryahan dambe waxaa soo baxay guux iyo reen iyo dareen xajiin mudan Oo xajiin leh oo miidiyaha laysku marinayo warar aan fiicnayn oon qurux badnayn oo tolnimada iyo dadnimada iyo aadamnimada aan ku wanaagsanayn. Marka waxaan leeyahay intaba salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka gobolka waxaa lagu yaqaanay gobolkii tacliinta, mutacallimiinta, gobolkii aqoon-yahanada, gobolkii nabadgelyada, gobolkii dib u heshiisiinta dadka, gobolkii lagu dhisay Somaliland. Marka waxaan leeyahay intiiba idinkoo tixgelinaya, war miiska wadahadalka iskugu kaaleya, dhinacyada ka fadhiista, turxaanta iyo gucundhada jirta ha laga saaro, hana laga wada hadlo, miiska wadahadalka layskugu yimaado, hana layska daayo xajiinta iyo miidiyaha waxa laysku marinayo ee carruurta yareed iyo haweenku ay dhegta ku qaadanayaan, calooshana gelinayaan. Intaasaan leeyahay dadweynaha reer Boorama ee reer Awdal, intaasaan leeyahay. Ta kale, dhinaca abaaraha haddii aan ka hadlo, waxaa jirtay abaartii dabadheer. Waxaa guri jiray dadka oo daabuli jiray ciidamada oo ku qaadi jiray diyaaradihii dowladda Ruushka. Markaa dowladdii milatariga ahayd dalka haysatay, ciidamada loo qaybiyey taliyo guuto iyo taliyo gaas iyo taliyo urur, mid walba aag inay ururiyaan dadkaasi oo ay geeyaan garoonka diyaaradda oo la qaado. Haddaba waxaan leeyahay abaartaa baahsanee maanta dhacday meel ay seegtay ma jirta. Somaliland abaar xun baa haysa. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida ee u dhaartay difaaca dalka iyo nabadgelyada shacbiga inay ilaaliyaan. Ha loo diro iyaga iyo ciidamada iyo gaadiidkoogaba ha loo diro, haddaad gureeyaan dadkii uu dhimanayaa, meelihii ay ka soo barakaceen ha la geeyo, xerya ha loo oodo intuu Ilaahay naga soo furanayo abaaraha iyo dhibaatada iyo oodalululkaa dhacay. Halkaa ha lagu raashimiyo, halkaa ha lagu quudiyo si ay u urursanaadaanoo caafimaadkooga iyo biyahooga iyo raashinkooga looga warhayo. Madaxweyne, taasaan kaa kuugu baaqayaa inaad arrintaasi wax ka qabato, ciidamada aad u dirto, dadkaa dibudejin loo sameeyo, meelahay ka soo barakaceen la geeyo. Taa intaasaan leeyahay. Ta kale, madaxweyne, waxaan ka xumahay xisbigaaga Kulmiye madaxdiisu inay yidhaahdaan haddaad maalin ku darto doorashada maxkamad baa lagu taagayaa ama maxkamad baa la taagayaa. Aad baan uga xumahay, Madaxweyne Siiraanyo, in maanta loogu jawaabo la yidhaahdo maxkamad baan ku taagaynaa. Anigoo ah suldaanka beelaha Gabooye ee gobollada galbeedka, xaal baan kaa siiyey kelmaddaa, waan kaa xaal marinayaa, ee raalli ka ahaw. Iyaga laftirkooguna, shacbiguna obolojes inuu kaa siiyaa fiican. Sidaa iyo nabadgelyo. Ilaahay roob khayr qaba hayna siiyo, Ilaahay barshuriyo barwaaqe hayna gaadhsiiyo.
Waxaa maanta si rasmiya gelinkii dambe xadhigga looga jaray xarunta Smile Dental Clinic oo laga furay magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal, taasi oo ay si wada jira xadhigga uga jareen wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista Somaliland, Mudane Cali Xamud Jibriil, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Mustafa Faarax iyo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, maayir ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ilaaya Jimcaale. Ugu horrayntii waxaa hadalka qaatay maayir ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ilaaya Jimcaale, waxaanu ka dhawaajiyey.
Meesha caafimaadka clinican cusub Smile Dental oo aanan runtii horey ugu arag magaalada Boorama, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ciddii ka shaqaysay hawshan iyada inay ka suurta gasho degmada Boorama. Wax kastoo horumara soo kordhayna waa wax annaga noo soo kordhay haddaan nahay mas-uuliyiintii degmada. Runtii qalabkan iyo qaabkan loo dhigay iyo nadaafadda meesha waa midaan aad ugu bogay oo heer caalamiya. Waxaana rajaynayaa dadkii hawshan, maxaan ku idhahdaa, suurtageliyey in lagu ilaaliyo standardka hadda ay joogto oo aanay britooli laga caajisin, nadaafaddu soo ahaato, nidaamkuna soo ahaado.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay wasiir Cali Xaamud Jibriil iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Mudane Mustafa Faarax.
Smile Dental oo ay maanta bishu tahay 18-kii January oon xadhigga ka jarnay Smile Dental oo ah Boorama laga furay. Aad iyo aad.
Baan ugu mahadnaqaynaa serviceka fiican ama shaqada fiican eed qabateen, oo markii ugu horreysay arko meel sidan oo kale ah. Sida aan warbixinta inta lagu siinayay, dadka meesha furay waa X-raygii ilkaha, oo waa markii ugu horreysay magaalada Boorama ay hesho, oo ay awal u tegi jireen Hargeysa, oo wax fiican baad soo kordhiseen. Shaqaalaha ka shaqeeya ama ajaanib ha ahaadaan iyo local ba ahaadaane, iyo inanka mulkiilaha meesha leh, Jimcaale Xasan Cabdilaahi, oo ah mulkiilaha meesha, aad iyo aad baan u maqdaan Jimcaale sida wanaagsan ee sida aqoontaad baratay iyo servicekaad magaalada soo kordhisay. Baahi magaalada Boorama taalay ayaad maanta qabtirtay. Dad badan oo u safri jiray meelo kale oo gobolka degan baad maanta u soo dhaweysay.
Faraxsannahay inaan maanta bisha 18-kii January inaan xadhigga ka jarno Smile Dental Clinic, xarun caafimaad oo ilkaha ah. Xaruntan waxa weeye xarun ku soo birtay xarumihii hore ee sii jirayay magaalada ee dental clinic ahayd. Waxyaalahay ku soo kordhiyeen iyo nadaafadda ku soo kordhiyeen iyo iyagoo bilicdoodana waan arkaynaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay noqoto xarun shaqaynaysa. Abaar badan iyo dhibaato badan baa waddanka Somaliland, inuu Ilaahay roob khayr qabayna siiyo, inuu Ilaahay abaartay naga dulqaado.
Geestiisa isaguna waxaa hadalka qaatay mudane aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo degmooyin kale, waxaanay tibaaxeen.
Halkan aanu ka qayb galno xubno wasiira iyo xildhibaanadii golaha deegaanka ee iyo xubninkii magaalada Boorama oo furaya Smile Dental Clinic ama meel rug ilkaha lagu daweeyo ama lagu hagaajiyo. Runtii dadkeenu badankeenu ma arkaan ilkuhu inuu dee muhiim yihiin, laakiin ilkuhu waa qayb weyn oo nolosha ka mid ah. Waxaana arkayaa in ay tahay markii ugu horreysay magaalada Boorama dental clinic ama rug caafimaad oo xagga ilkaha ah oo markii ugu dambeysay ugu horreysay laga sameynay oo casriyaysan. Runtii waa meel nadiifa, qalab fiican uu yaalo, dad shaqaalo dhalinyara iyo dad ajanabi iyo dad maxay ahayday reer Somalilandba ay joogaan, xirfad leh. Waxaan ku mahadinayaa, aan ku hambalyeynayaa inay dhallinyaradu ku dayato Jimcaale Xasan Cabdilaahi oo ah mulkiilaha, oo inay dadku wixii baahidii halkan jirtay ee loo tegayay meel kaleeto inay halkan u keenaan.
Dee horta halkani markii aan soo kacaynay hawl kale aan moodayo, ganacsi iyo waxbaan moodayo, laakiin wuxuu maan arkay inuu jaanis meesha ka bannaanaa inuu yimid. Horta waan u mahadnaqayaa Jimcaale fursadda wanaagsan iyo jaaniska uu ka faa'iideeyey iyo horumarka uu gobolka soo kordhiyey. Midna waan u sheegayaayo, kolley dadku waxay ka cawdaan inta badan jaad baa dee waddanka Ilaahay ku bileeyo ilkeennii qaba. Ilkii horta inaad noo soo celiso, magtii jaadka noo soo celiso, insha Allah Ilahay baan ku rajaynaynaa. Kolley xukuumadduna way soo dhoweynaysaa dadka dhallinyarta ah ee sidaanoo kale jecel horumarka. Markii ina Ismaaciil Samatar noo yimi professor, midunbaa naga dhinayd oon tabayni, taasuna Jamaal bay ahayd. Jamaal hadduu yimi, insha Allahu doorashada kadib waxaan filayaa inta jihaadkii ka soo gudubtay ee ka soo badbaaday halka inaad ilka ugu samayn doonto, insha Allah.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu mahad celinayaa inanka dhallinyarada ee da'da yar ee intiisa ka weyn ee aan abtiga u ahay ee ku soo kordhiyey gobolkii Awdal dhakhtar caalami ah oo aan hore uga jiri jirin, oo run ahaantii wax aad iyo aad loogu farxo ah.
Geestiisa isaguna waxaa hadalka soo afmeeray mulkiilaha goobtan Ismail Dental Clinic, Jimcaale Xasan Cabdilaahi, waxaanu ka dhawaajiyey.
Waxaa kaloon xoog ugu faraxsanahay in maanta intaasoo xukuumaddiiya oo wasiiradii iyo golihii inay deegaanka iyo degmada Boorama ay kala soo qayb galaan. Runtii dhakhtarkan Smile Dental Clinic markaan furayey, markii ugu horreysay igu soo dhacday, waxaan arkay gobolka, waxaan dadkii wax ka bartay jaamacadda Camuud baan ku bartay, qaybta ilkaha ka qalinjibiyey. Dee waxaan isweydiiyey, gobolkaagii iyo dadkaagii maxay u baahan yihiin? Waxaan arkay, waxaan ka soo shaqeeyey Hargeysa in muddaa. Waxaan arkay dadkii intay Boorama ka yimaadaan Hargeysa imanaya, gaari soo raacaya, albaabkii laga xidhayo, waqtigii uu kaa dhacay, timekii uu kaa dhacay. Hooyo Hargeysaan ka imiday, Booraman hooye ka imiday, hooye gaadhiba noor soo raacay, hooye yar dhakhtarka igu sheeg.
Markaa waxaan go'aansaday waalidkaygii markaan la tashaday inaan furo meherad ay dadkaygii ku nastaan oy gurigooga hortoosa inta ka soo toosaan adeegii u baahnaa in loo qabto.
Isku soo wada duub oo xaruntan casriga ah ee Ismail Dental Clinic ayaa waxay noqonaysaa meelihii ugu casrisanaa ee laga furo magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ee lagu dayaatirayo ilkaha. Xuseen Caataye Jaamac, telefishinka caalamiga Rayo, magaalada Boorama.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa maanta waxa uu shir iskugu yeedhay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Faalada warkaasi, daawadayaal, sidaan iniigu eegayno. Kulanka nuusaaka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu iskugu yeedhay qasrigiisa madaxtooyada musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Kulankani oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa si weyn loogu gorfaynayay sidii xal waara looga gaadhi lahaa in dib loo dhigo doorashooyinka Somaliland, iyadoo oo la eegayo xaalada abaaraha ee dalka ka jira. Markii uu kulankani soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay amaba u faahfaahiyey kulankaasi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, isagoona tilmaamay in dib u dhig lagu sameeyey doorashooyinka Somaliland. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorame.
Loo dhannaa komishinka qaranka, saddexda xisbi qaran ama saddex musharax madaxweyne iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo xukuumaddii matalayay. Shirkaasi waxaa lagu lafgurayay xaaladda maanta ayna haysata ood ka wada warqabtaan. Waxaan si kooban idinku sheegaynaa in go-aanka shirkaa la isku qaatay uu yahay kow oo la isla gartay, sidii horeba iskula garteen saddex musharax ama saddex xisbi qaran isla garteen, in dalka duruuf adag u galay oo abaar adagi dhacday, sidaas darteedna aynay suurtagal ahayn in doorashadii inoogu muddaysnayd bisha saddexaad ee sanadkan 2017-ka 80-keedii inayna waktigii loogu talagalay duruufaha xagga alle ka yimid awgeed ayna u qabsoomaynin. Taa waa madaxweynaha uu la waafaqay saddex xisbi qaran hore iyaguna iskula waafaqsanaa. Waxaa kaloo la isku waafaqay in mar labaad komishanka qaranka iyo saddex xisbi qaran iskula talo iskula soo noqdaan, iyadoo qolo walba dhankeeda kasoo baaraandegayso, si ayna mar labaad inoogu noqon kacakuf muddada ugu habboon ee maarata lagaga bixi karo xaaladda adag ee aynu galnay.
Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa taliya ku-xigeenka booliska Somaliland ku wareejiyey saddex gaadhi. Faalada warkaasi magaalada Hargeysa waxaa nooga soo diray waryahayga alaaba nooga soo warama, Cumar Shaafi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ay ku weelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maayirka caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka iyo xogeeyihii hore dowladda hoose ayaa si rasmiya waxay deeq baabuura ugu wareejiyeen taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland. Munaasabadani lagula kala wareegayay deeqda baabuurta ayaa ka qabsoontay wasaaradda arrimaha gudaha dhexdeeda, waxaana ugu horeyn munaasabadani ka hadlay maayirka caasimadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco, oo faahfaahin ka bixiyay ahmiyadda ballaadhan iyo howlaha shaqo ay ka haqabtiri doonaan ciidanka bileyska Somaliland deeqdan baabuurta ay maanta ku wareejinayaan.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inuu halkan wasiirkii wasaaradda arrimaha guduhu uu ku wareejinayo bilayska saddex gaadhi oo ay ku shaqayn doonaan, oo gawaadhidii bilayska ah, oo gawaadhi aad u wanaagsan ah. Waxaan ku soo dhowaynayaa dhammaantiinba inaanu kala qayb qaadano xafladda.
Sidoo kale waxaa munaasabadani ka dareen celiyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, Mudane Fooxle, oo deeqdani la wareegayay baabuurta.
Mudane wasiir, waxaanu aada ugu faraxsannahay ooanu kaaga mahad celinaynaa gaadiidka saddexda baabuur ah oo kuwa ciidanka ah oo lagu shaqeeyo ee aad maanta lagu wareegsanayso. Waanu kaaga mahad celinaynaa calaamadihii ciidankala leh, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanan mas-uuliyaddeeda qaadayna inaanu dayactir iyo wixii alla wixii ay u baahan yihiin iyo ilaalintoodaba aanu gacanta ku hayno shaqada qaranka ee loo igmaday ama.
Gunti gabagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaana ahaa mas-uulka wareejinayay saddexda baabuur oo ku wareejinayay ciidanka bileyska caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Booliiska ku wareejino
Ciidanka booliiska inaanu ku wareejino saddex gaari oo aanu rajaynayno inay qayb ka qaadan doonaan wanaagsan nabadgelyada waddooyinka iyo dhowrista amniga, gaar ahaan gawaarida mid ka mid yihi airportka oo looga baahan yahay ayuu ka shaqayn doonaa, kuwa kalena hadba meesha looga baahdo ayay buuxin doonaan. Waa gawaadhi u habaysan ilaalinta waddooyinka iyo dhowrista nidaamka waddooyinka lagu socdo. Sidaas weeye ujeeddadu. Sidaa darteed furayaashii saddexda gaari waxaan ku wareejinayaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, taliyihii oo la wareegi lahaa gawaadhida tan. Hawl buu Culus waa ku soo.
Waad maadsantay. Anoo ku hadlaya afkii taliyaha ciidanka, kana mas-uula ciidanka, mas-uuliyaddiina anugu sii gudanaya tii taliyaha ciidanka, waanu kaala wareegnay mudan. Janan baan weligay ahay.
Cumar Shaafi, TV-ga caalamiga Rayo, caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa waxa uu beeniyey hadallo ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Faalada warkaasi mar kale waxaa nooga soo diray magaalada Hargeysa wariyahayaga Cumar Shaafi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Axmed Aadan Ismaaciil ayaa beeniyey war ka soo yeedhay xusbiga mucaaridka Wadani maalintii shalay tola ahaa, warkaasi oo ku saabsanaa mas-uul sitay baasaboorka Somaliland oo dalka Kenya lagu xidhay, islamarkaana uu ku eedeeyey xusbiga Wadani inay xukuumadda Somaliland lug ku lahayd xadhigga lagula kacay mas-uulkaasi sitay baasaboorka Somaliland. Wasiirka oo arrintaasi sharaxaya ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Soo yeelay taasoo ku saabsanayd xidhitaanka nin la yidhaahdo Safiir Safiina Axmed Aadan Digaala la yidhaahdo. Taasaanu doonaynaa inaan u caddayno ummadda reer Somaliland ama uga jawaabno. Safiina wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumaddu miyay shirqooreenoo way xidheen mise way soo daayeen? Se maxaa lagu xidhay? Saad ka warqabtaan, diblomaasi buu ahaan jiray Safiina. Waxaa la siiyey baasaboorkii diblomatic baasaboorka ahaa xilligii uu wasiirka ka ahaa wasaaraddan arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Maxamed Biixi Yoonis. Markaasi markii uu xilkii ka tegey, noocu doono xilku u hayay, baasaboorkii muu soo celinin. Baasaboorkaasi ayaanu aaminsanahay, sidaad halkanba ka caddayn doontaan, caddayntaba ka muuqan doonta, inuu ku safro Nairobi ku tegey. Markii uu ku tegey waa lagu qabsaday. Waxaana halkaasi warqadii aanu ku haynaa ee waaxda baaritaanka booliiska dambi baarista ee Nairobi ama Kenya ay u soo direen xafiiskeenna aanu ku leenahay Nairobi inay u caddeeyeen Axmed Aadam Digaale baasaboorkaasi diblomatic baasaboorka ee Soomaaliya laga bixiyey inuu yahay mid saxa iyo in kale. Taasi markii ay safaaradda soo gaadhay, safaaraddu way noo soo gudbisay. Waxaan ahayd 4-tii January, sidaad ka arki doontaanba taariikhda warqadda ku xusan. 4-tii January markay ahayd, wasaaradda arrimaha dibaddu way noo soo gudbisay. Dabeetana waxaan u caddaynay oo DG uu ku saxeexay 9-kii bisha inuu yahay baasaboorkaasu baasaboor Somaliland, isla markaasna uu diblomatic baasaboor yahay, ninkaasuna nin diblomaasi uu ahaan jiray, hase yeeshee iminka uu ka tirsan yahay xisbiga Wadani uu ka tirsan yahay. Sidaa awgeed warqadaasi markii ay heleen inuu baasaboorkaasuna sax yahay ayay sii daayeen booliiska haystay ee Kenya. Taasi markaa jawaabteeda ama waxay ummadda reer Soomaaliya caqliga fiican yihiin ama caqliga fayowli wuxuu isweydiin karayaa: miyaanu sii dayn ama garan karayaa miyaanu sii daynay Safiina mise waanu xidhnay? Taasaa markhaati ku ah inaanu sii daynay. Shirqoolna may ahayn arrintu, arrin baasaboor diblomatic baasaboorka lagu qabsaday bay ahayd. Taasaanay ahayd inaanu ku sii daynay. Waxaanan aragnay xitaa isaga laftiisu waxau la soo xidhiiray oo goobjoogayaasha iminka ay fadhiyaan uu la soo xidhiirayay mas-uuliyiintii wasaaradda arrimaha dibadda uu karkabaynayu lahaa warqadda igu soo raqsada oo ii soo caddeeya in aanu baasaboorkan baasaboor jira yahay. Dabeetana halkii aanu ka filaynay inuu noo abaal celiyo ama noo mahadnaqo waajibaadkiisii, waajibaadkii aanu sida xilkasnimada u gudanay aanu ka soo daynay, ayaa eedayn aan loo meeldayin oo Wadani wuxuu kala jeediya waxa kale isaga la weydiin doono ayay nagu miisaan. Marka ummadda reer Soomaaliya iyo cidda kale waxaan u caddaynaynaa ishiigu mu ahayn, shirqoolna mu ahayn. Arrintaa baasaboorka diblomaatiga lagu qabsaday Waananu cadaynay oo waxaan u sheegnay inuu baasaboorkaasi jiro, waananu kasii daynay. Intaasaanu doonayna inaan u sheegno. Waxaa kalena ummadda ku wargelinaynaa iyo dadka kale ee gacanta ku haya baasaboorka diblomaatiga ah ee shaqada ka tegay ama sida qaldan u qaatay inaanu kala shaqeyno iminka immigrationka sidii looga soo celin lahaa. Wabillahi tawfiiq.
Cumar Shaafi, TV-ga caalamiga Rayo, caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa waxaa qada sharaf uu ku maamuusay abwaaniinta Jamhuuriyaddani Somaliland. Mar kale waxaa magaalada Hargeysa faalada warkaasi nooga soo diray waryahayaga Cumar Shaafi.
Munaasibad meeqaamkeedu sareeyo hadhmar sharafeed ayaa uu fidiyey wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Somaliland abwaanada ku dhaqan guud ahaan Somaliland. Munaasibadani ayaa ka qabsoontay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa. Munaasibadani ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii hadhimar sharafeedka uu fidiyey wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska oo u qabatay abwaaniintii saddexda xusbi qaran maalintii dhaweyto ka shaqeeyey, oo ah dhaqankeennii halkii loo noqon jiray ee marjaca ahaa. Marka waa mahadcelin, inkastoo wasiirku hadallada badan inta badan leeyahay oo aan uga bixi doono iyo barasaabkuba Jamhuuriyadda Sheekh Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuur. Marka anigu waan furay.
Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay, inkastoon tirada wasaaradaha badan had iyo jeer necebahay, inaan markii koowaad isoo hortaago wasaarad uu dhaqanku magaceeda ugu horeeyo, wasaaraddii dhaqanka iyo wax kaloo shira ahayd. Waxaan u malaynayaa inay tahay dhaqanka arrinkaas inay guul weyn u tahay. Marka wasiir
Shicibka intaas Soomaaliya ku hadashoo dhan, Somaliland waa ammaano weynoo lagu dhiibay odayaashaasi. Xil baa ka wada saaran shicibka Somaliland o dhan daryeelkooda. Waxaa haysata waxba.
Kiina ahaa waxaa la odhan jiray.
Badanna ina Cabdirabishna waa la yihahdaa. Waxaa ku xiga Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney. Dhinacaa haddaan ku noqdo, ninkaa koofiyadda waa Cabdi Aadan Qays, Cabdiqays weeye. Ninkaa ku xiga Bashiir Xadi baa la yihahdaa, waa nin isaguna aada u cajiib ahoo waa nin hambare libaax bay soo wadaa, waa ninka heestaa qaadi jiray, laakiin wuxuu caan ku yahay codadka iyo laxamada. Waa raggii riwaayadaha iyo heesaha Soomaalida cirka geeyey.
Wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Somaliland oo guntigii gabagabadii soo afmeeray munaasibadani ayaa la dardaarmay abwaanada Somaliland, islamarkaana ku baraarujiyey kaalinta ay bulshadu ka filayso inay ka ciyaaraan hal abuurada Somaliland.
Wax ka dhacay maalintii hore wuxuu ku soo gabagabeeyey bal marunbaa masawada dhacay maanta kala hoyda buu yidhi. Markaa waxaan uga jeedaa in dad badanoo isku rogman jira baa gabal lagu kala kaxayn jiray oo dee sharaf ahayd. Maantana maadaama aad soo celisay milgihii uu lahaa dhaqanku iyo gabayadu iyo dee hormoodkii ay ka ahaayeen ee aanay daawan jirin waxyaalaha dhacaya, maadaama aad soo celiseen, kolley sharaf badan baan ayay idin tahay ummadda reer Somalilandna ay.
Cumar Shaafi, TV-ga caalamiga Rayo, caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ayaa UCID ayaa waxa uu soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Faalada warkaasi waxaa noo faahfaahin doontaa waryahayaga Maryan Cumar.
Munaasabada ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID saaka ku qabteen farxadda xarunta xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa, iyagoo ka duulaya sida ay tilmaameen xaaladda abaareed ee dalku ku jiro, una soo koobaya dhaqaalihii tirada badnaa inta badan looga bartay munaasabadahan oo kale. Waxay soo dhaweyntana u sameeyeen siyaasiyiin iyo odayaal dhaqmeed ka soo jeeda gobolada bari ee Somaliland, gaar ahaana Sanaaga, Sool iyo Buuhoodle. Waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana sharaxaad gaara ka bixiyey xogayaha guud ee xisbiga UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi.
Waxaan munaasabad soo dhoweyna u samaynaynaa madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada Laasacaanood, Ceergaabo, Xudun iyo Oodweyne, maadaama saddexda guddoomiye ay ballan qaadeen inay joojinayaan kaambeynka iyo xafladaha taageerayaasha ku soo biiraya xisbiyada inta abaartu socoto. Annagu waanu hoggaansannay xisbi ahaan, xafladiina waanu joojinnay, laakiin munaasibado Isku daba xigi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo ah soo dhoweyn ayaannu ku qabsanaynaa xarunta xisbigayaga UCID.
Dhankooda waxaa hadalka la wareegay odayaashii iyo siyaasiyiintii door biday inay xilligan ku biiraan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Maxamed Daroor, Maxamuud Ciise Faahiye, Cabdisalaan Diiriye Jaamac, kuwaas oo ah kuwii munaasabadda soo dhoweynta ah loo sameeyey.
Xusbigaas oo dalka iyo dadkaba ka godob lah, af iyo adiba, taakuladiisa iyo eegmadiisa iyo naxariistiisuna iyo naxariistiisuna uu badan yahay. Haddii aanu nahay reerka, anigoo codkii reerkaa ku hadlaya, magaca Dhulbahante siibaanoo ku hadlaya, waxaan leeyahay xusbigaa UCID baanu ku biirnay.
Somaliland waxaa weeye markaannu fiirinay xisbiyada kale ee waddankaga jira ee labada xisbi ee xisbi qaran ee kale markaannu eegnay, waxaa weeye Hargeysa iyo Boorame uunbay u xidhan yihiin. Waa xisbiye ku salaysan markaannu eegnay hab qabyaaladeed, oo waxa weeye markuu guddoomiyaha Hargeysa noqdo, Booramena ku-xigeenku noqdo. Aragnay, waannu ku soo biirnay dal iyo debadba dad baaxadleba.
Dhalinyarada beesha Dhulbahante waxaanu markaanu eegnay, markaanu odorosnay, markaanu shirar badan ka yeelannay dal iyo dibadba, waxaanu taageero mug iyo cudud baanu ku taageeray xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda.
Dhankiisa waxaa isaguna goobta ka hadlay Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abusufyaan oo ka mid ah madaxa dhaqmeedka Somaliland, islamarkaana taliyaha dhinaca sharciga ah ama sharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID.
Ka guddoomiye ahaana waxaan filayaa dee ragga saaxada ku jira musharaxiinta ee baratamaya dee inuu ka khabiirsan yahay oo ka way aragsan yahay, qaarkoodna dee macallimiin ba u ahaa. Marka waxaan leeyahay xisbiga ku soo dhowaada, xisbigu waa xisbigiinnii runtii waxa weeyaan, waana xisbigaa dee ku dhisan qarannimada, tala wadaagga ku dhisan. Gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu abaaraha inaga soo jebiyo, khayrka iyo wanaaggana ina waafajiyo kuwii ummadooda.
Ti dhowta yidhi waxay wasiirradan ku jira kaambeynka ya iyagoo howlahooda dayacayn. Faysal waxaa lagu yaqaanaa hadalka runta ah. Dadkeennana waxaa inkaar kaga dhacday in qof runta ku hadla inay taageeraan bay inkaar kaga dhacday, waayo in badan uu Faysal ka hadlayay runta maalintuu lahaa laba jeer ha igaga ridina yaa dee wuxuu doonayaa cadaalad.
Kulankan ayaa ugu dambayntii waxaa soo afmeeray Cabdirashiid Maxamed Basbaas.
Kayga soo socda insha Allahu waxaan ku tegi doonaa Cayn, Sool iyo Sanaag baan ku tegi doonaa. Tegitaankaygaasoo ah inaan dadkayga aan soo wacyigeliyo sida ay halkan iigu yimaadeen oo ay ka yimaadeen gobolladooda ay igu taageereen, aniguna aan dhulkoodii ugu tago oo aanu muujinno taageerada aanu xisbiga UCID aanu hayno. Waa xisbiga keliya ee qayladhaan caalamka u diray, ee tigidh u goostay, ee diyaarada u raacay guddoomiyaheennu, ee meel walba u maray inay maanta soo bilaabantay mucaawimooyinkii qayladhaanta xisbiga u.
Madaxii barotokoolka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu iska casilay jagadaasi, isagoona sidoo kale eedeymo u soo jeediyey xisbiga mucaaradka ee Wadani. Faalada warkaasi waxay noo faahfaahin doontaa oo inoo diyaarisay waryahayga Habboon Aadan Meygaag.
Sakariya Cabdi Sulub oo ah madaxa barotikoolka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo goordhaweyta qayb ka mida warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu guud ahaanba iska casilay xubinnimadii iyo xilkii uu hayay xisbiga Wadani, isagoona mas-uulkaas iscasilaadiisa ku sababeeyey arrimo la xidhiidha xisbigaasi oo ku tilmaamay sida tan.
Anigoo ah Sakariya Cabdi Sulub, ahna madaxa brotocoolka ama habmaamuuska xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Chief of Protocol of Wadani Party ahaa, waxaan maanta halkan ugu qabtay shirkan jaraa'id waxa weeye inaan halkan kusoo bandhigo, ummaddana aan gaadhsiiyo una sheego xaqiiqada xisbigaas taalla ee aan soo taabtay een ogahay. Waxa weeye meesha waxaan u tagnay xisbigaas waxay ahayd isbeddel baan doonaynay ku dhisan cadaalad iyo dimuqraadiyad. Meesha waxa yaallana waxa weeye wixii aan ka cararaynay oo ah qabyaalad fadhida oo la daadejiyey oo jaraanjaro leh oo kala hooseysa ayaan ugu tagnay bahashaas, oo cid walba oo tagtana ay ku soo arki doonto.
Anigu waxaan ahaa ninkii xisbigaa Wadani bridgeka Hargeysa kala tallaabay ayaan ahaa, ee ugu horreeyey ee ummadda gaadhsiiyey, ee ka dhaadhiciyey, ee magacyada kula baxay, ee tabliiqiga Waddani kula baxay. Maantana waxaan ummadda gaadhsiinaya waxa weeye, in badan baa Somaliland yaa xukuma la isweydiiyey, oo dadku ay yidhahdeen war waddanka yaa xukuma, oo hadda la leeyahay. Wallaahi in badan baa la odhan doonaa waddanka yaa xukuma. Cabdiraxmaan wax ceeb anugu ka sheegi maayo. Waxaan maaragtay aan ku ogahay waxaa weeye waxba la'aan oo aan kaga imi dadka aan maaragtay bulshada aniga aadka ii dhegaysataa ayaa odhan jirtay Waddani waxaan ku eegaynaa Sakariya Cabdisulub sida uu ka yeelo. Waxaan leeyahay waa aragtaan maanta haddaa Waddani igu eegaysanaya, haddii kaleba anigaa ka imi. Waxaan leeyahay waxba idiima yaallaan meeshaas.
Sakariya Cabdisulub geesta kale waxa uu sheegay inuu maalmaha soo socda uu shaacin doono halka uu ku biiri doono.
Soo socdana dee Alla idmo waxaan doonayaa inaan mowqifkayga iyo halkaan u guuray aan idiin sheego insha Allah.
Waa Habboon Aadan Meygaag, telefishinka madaxa bannaan ee Rayo.
Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabtay shirka wadatashiga minhadlayaasha caafimaadka xoolaha oo ay kasoo qayb galeen 150 ka kala socda gobolada Somaliland. Faallada warkaasi waxaa noo faahfaahinaya waryahayga Maxamed Jeeke.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay shirka mixnadayaasha caafimaadka xoolaha Hargeysa oo ay ka soo qayb galeen 150 xubnood oo ka kala yimid gobollada dalka Somaliland. Waxaana lagaga hadlayay shirkani caqabadaha kala duwan ee hortaagan mihnadayaasha dhinaca caafimaadka, iyadoo halkaasi laga soo saaray war murtiyeedyo baaqi kala duwan oo la xidhiidha dhinaca caafimaadka, sidii loogu gacangelin lahaa dadka ku xoldheer arrimaha caafimaadka. Haddaba xubnihii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waxaanan u sheegaynaa inaanay macquul noqon doonin maanta wixii ka dambeeya wax dhakhtar leeyahay inuu nin cidlo halkaa iskala maro, inaanay macquul noqon doonin wax dhakhtar leeyahay in dad aan ehelu ahayn loo dhiibo, inaanay macquul cidka ay qusayso inay miiska ku soo noqoto, inay faraha dhakhaatiirta lagu soo celiyo wixii ay ehelka u ahaayeen.
Inagoo wada socno shirweynuhu inta iyagoo saa wada socda, dee xafiis walba geli maayoona wax sixi maayaan. Waxaynu u baahanay dad yaroo kooban oo aan interest gaara lahayn, oo aan doonayn xilal iyo bilaayo aan doonayn, laakiinse ku hadlaya magaceenna. 150 kaa qof ee vetkaa ee register garaysan magacooda ku hadla, oo aynu inaguna supportka siino, oo meel walba gala, oo arrimaha jira address gareeya, oo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waxaynu sheegaynaba wax ka qabtaa.
Somaliland aqoonsi bay raadisaa, laakiin innaga laynama aqoonsanaa. Aqoonsiga laynaan layna aqoonsanin wuxuu yahay, dowladda Somaliland way ku fikirtaa dhakhtarka ka soo baxaya caafimaadka bini aadamka soo baranaya, way ku fikirtaa, wayna u fikirtaa si ay shaqo iyo ugu raadin lahayd meel uu tago. Waxaa jirta dhakhtarku isagoon ka soo bixin oo ku jira stageka waxbarasho ayaa waxaa loo sameeyaa tababaro iyo training-o. Innaga say Somaliland aqoonsi u raadinayso ayaan u malaynaya inaan guddidana ay aqoonsi noo raadin doonto. Inagoo layna aqoonsanayn haddana waxayn Malcolm Luther King wuxuu in badan u halgamayay in dadkii madoobaa uu baro Maraykanku wuxuu yahay. Innagu waxaynu u halgami doonaa bal innaga iyo xoolo waxaynu nahay inaynu ummadda baro.
Anugu waxaan u arkay uun in dhallinyartu dadaal fiican samaynayso iyagoo aan cidna xumaynayn, sidii hadalkii u dambeeyey ee iminka uu inanku lahaa. Marka de wixii haddii laysku geegeeyo, fikrada laysku dardaro, wax la hagaajinayo, kolley iyo kolleyba waa wanaag.
Shaqooyinkii u raacaya waxa weeye waa financial. Markaa qofka biniaadanka waxay ku sababaysaa inuu meeshuu lacag ku ogyahay un eryado oo xataa sometimes ka tagaba careerkiisi. Waana ta inagu sababtay imikada qudheda inay wasaaradii wada khalkhalaan oo shaqo xafiis kasta qof aan garanaynba cilmigiisii uu fadhiyo.
Hadal badan baa la yidhi oo wada xaqiiqa ah oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka jiro, unity inaanu jirin oo dadku midnimo meel ku xidhan yahay, inimo meel ku xidhan tahay, dadba si ay u wada socdaan, laakiin one objective ayaa ina kulmiyaa oo la yidhaaho veterinary ama mihladayaasha caafimaadka xoolaha. Taasaa isu qayb kartay. Haddii uu business yahay qofku, isaga businesska waxaa dadka businesskaa ku xidhan business, inagana veterinary baa isu keen xidhan.
Ummadi hadday isku timaaddo oo ay shirto oo ay islaam tahay oo ay goob soo wada fadhiistaan, ta labaad intaasna ay u dheer tahay aqoon ay barteen oo loo tuhmayo dad aqoon-yahana, waxa fiican inay mar walba wixii meel la wada dhigtay sidiisa uga soo baxaan.
Qolada dhakhaatiirta humanku dhammaantood waa reer human. Innagu waxaynu dhakhaatiirtii xoolaha, waxayna isku nahay bahda xoolaha. Maadaamaynu isku nahay bahda xoolaha, waxaa muhiim ah inaynu iska warhayno, ka warhayno xaaladda xoolaha iyo patientkeena. Humanku, ninka human doctorki wuxuu leeyahay patient, patientkiisu waa humanka. Innagu waxaynu leenahay two patients, laba patient baynu leenahay oo kala ah qofkii ownerka ahaa xoolaha lahaa iyo xoolaha laftoodii oo aynu manaafacadsanayn.
Anigu waxaan soo jeedinayaa, dal ma lihin iminka xoolaa laynaga joojiyey, Sacuudi baynu leenahay. Sacuudi innagu waxaynu kula hadallaa ma jiro. Adduunyadu waxay leedahay hay-ad laydhaa oo ay qof inoo fadhiya ama meel muxuuha aynu leenahay, xubin aynu ku leenahay ma jiro. Xog ururinta wasaaradeenna iyo cudurrada.
Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Jeeke, Raya TV, Boroma.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo weli halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Wararka kale, daawadayaal, gobolada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Iyadoo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan digreeto ku magacaabay barasaabka gobolka Maroodi Jeex oo qayb ka ahaa mas-uuliyiinta uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu xilka u igmaday, ayaa waxa maanta hadhimo sharafeed loo sameeyey barasaabka cusub ee gobolka Maroodi Jeex. Haddaba xubnaha ka soo qayb galay munaasabadda loo sameeyey barasaabka cusub ee gobolka Maroodi Jeex waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Nin adeerkay Muuse Cali Furur ilmaadeer ahaayeen oo beri sahana oo sahankii ku soo xiiqay ayaa maalin isagoo haraadan oo gaajaysan oo dhowr cisho dee markaa sahan ku jiray ayaa wuxuu ku soo baxay reer ducaystay oo hilba laysla dhacayo. Waxba muu su'aalin, afartii u sokaysay intuu iskala fadhiisto tooreydiisa la soo baxo, hilibkiinoo dhinaca kaga qabta. Markuu dhergey ee uu findhicoshay ayuu yihi: "Waalyaalan, ducada lama aqbaliye, waa talo mid la aqbalay weeye, maxaa ducada loo dhigay?" Markaasee nin weyn oo hebel hebel lo odhan jiray oo lagu ba'ay ayaa baxay oo xalay dhintay. Intuu qoslu maanaan garan, nin weyn geeridiisu waa waxtar, geeridiisuna waa waxtar buy. Nin weyn geeridiisuna waa waxtar. Horta idinkama hadli maayo haddaa abwaaniinta tihiin meelba saasaa.
In badan joognay. Horta waxa weeye, sidaa uu idiin sheegay weriyuhu, waxaa iska le casuumadan Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska oo u qabatay abwaaniintii saddexda xusbi qaran maalintii dhaweyto ka shaqeeyey, oo ah dhaqankeennii halkii loo noqon jiray ee marjaca ahaa. Marka waa mahadcelin, inkastoo wasiirku hadallada badan inta badan leeyahay oo aan uga bixi doono iyo barasaabkuba Maroodi Jeex, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug.
Waxaan doonayaa anigu maanta dee afka abwaanadii waa kuwa jooga inoo sheegi doona fariintay sidaan iyo wasaaradduna iyadaa sheegi doonta, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay, inkastoo tirada wasaaradaha badan had iyo jeer necabahay, inaan markii koowaad isoo taago wasaaradda uu dhaqanku magaceeda ugu horeeyo, waa wasaaradii dhaqanka iyo wax kala soocahayd. Waxaan u malanayaa inay tahay dhaqanka arrinkaas inay guul weyn u tahay.
Hadnaq wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska iyo agaasimkiisa iyo soo qabanqaabiyey xafladdan wanaagsan ee weyn ee maamuuska leh abwaanada waddankeenna Jamhuuriyadda Somaliland ay ku maamuusayeen, iyagoo uga mahad celinaya hawshii cuslayd ee ay ka galeen maalintii dhaweyto asxaabta qaranka isu soo dhawayntooda oo ay ku guulaysteen, iyadoo oo lagu maamuusayo. Waraxmatullahi wabarakaatu.
Aynu dugsanayno bahda saxaafadda, dhallinyarta, xildhibaanka golaha deegaanka, Xildhibaan Mubaarak Cabdimalow, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala isugu keenkeenay goobkan sharafta leh ee casuumadda ah. Waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka iyo bahdiisa casuumadda ay ku maamuuseen abwaanada maanta gartay ee dejiyey ee maanta soodhihii inagu kacsanaa ee Xagga siyaasadda inaga kacsanaa runtii saddexda xisbiba dhex dhigay heshiiska iyo muwaafaqada iyo wanaagga ku maamusay, aad baan ugu mahadnaq.
Waa kulan isbarasho. Sidii horeba loo sheegayna waa idinka mahad celinaynaa wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska, badhasaabka, xubnaha golaha deegaanka iyo intii kale ee soo qaban.
Celisay milgihii uu lahaa dhaqanku iyo gabayadu iyo dee hormoodkii ay ka ahaayeen ee aanay daawan jirin waxyaalaha dhacaya. Maadaama aad soo celiseen, kolley sharaf badan baan ayay idin tahay, ummadda reer Somalilandna ay idinku haysaa. Dhaqanka kolley maalintii ugu horreysa la magacaabay baa suuqa wax la soo geliyey malaha dhaqanku waxbuu diiday, waxbaa sidaasa. Marna horta afkayga lagama hayo, qofka diidaana qof jiraba maaha, horta qof jira maaha. Waayo dhaqanku waa nolosheenii, waa waxaanu ku faanaynay, waa waxa aynu halkaa ku soo gaadhnay, taariikhda aynu dhaqankeen leenahayna dadka lehe caalamka lihi maaha.
Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Sheeke, Raya TV.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobadaasi waxay ahaayeen guud ahaanba warar wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa. Haatana daawadayaal, waxaad u diyaar galowdaan wararka kale naga soo gaadhaya daafaha caalamka.
Madaxweynihii hore wadanka Maraykanka George H. W. Bush iyo xaaskiisa Barbara Bush ayaa la dhigay cisbital ku yaala magaalada Houston ee gobolka Texas, sida uu sheegay afhayeen u hadlay qoyska reer Bush. Bush ayaa noqday madaxweynihii 41aad ee Maraykanka, da'diisuna haatan tahay 92, ayaa cisbitaalka la dhigay Sabtidii kadib markii uu xanuunka oo fureenku kusoo booday. Xaaskiisa Barbara Bush oo 91 jir ah ayaa iyadana cisbitaalka la dhigay Arbacadii kadib markii ay qufac iyo daal soo riteen. Bush oo ah madaxweynaha ugu da'da weyn madaxweynayaasha hadda nool ayaa waxa uu dalka soo xukumayay intii u dhexaysay 89kii ilaa iyo 1993kii. Madaxweyne Bush inankiisa George W. Bush ayaa isagana loo doortay madaxweynaha dalka Maraykanka sanadii 2000. Wuxuu xilka qabtay laba goor oo isku xigta, waxaana uu noqday madaxweynihii 43aad ee dalkaasi uu yeesho. Madaxweyne Bushka weyne waxa uu ku dhashay 12kii Juun sanadii 1994kii gobolka Massachusetts, waxaana uu soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin Kongareska, agaasimaha hay-adda CIA, isaga oo noqday madaxweyne ku-xigeenkii wakhtigii Ronald. Ciidamada Senegaal ayaa sheegay in militariga Galbeedka Afrika ay tallaabo ka qaadi doonaan dalka Gambiya haddii uu madaxweyne Yaxya Jaamee uusan aqbalin inuu xilka ku wareejiyo ninka loo soo doortay madaxweynaha dalkaasi ee Adama Barrow. Afhayeen u hadlay militariga ayaa sheegay in ciidamada Senegaal ay joogaan xuduudda koonfureed ee wadanka Gambiya. Nigeria ayaa sheegtay inay diyaaradaha dagaalka u dirtay wadankaasi. Senegaal ayaa weydiisatay golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay ansixiyaan in urur goboleedka ECOWAS ee Galbeedka Afrika inay qaadaan tallaabo militari oo ka dhan ah madaxweyne Yaxya Jaame. Master Jaame ayaa diiday inuu xukunka ku wareejiyo ninka loo doortay talada dalkaasi ee Adama Barrow. Kumanaan dalxiisayaal ah ayaa wadankaasi laga daad.
Tobanaan dabdamiyayaal ayaa laga baqayaa in ay ku dhinteen kadib markii daar dheero 17 dabaq ah ee magaalada Tahraan, dalka Eeraan, uu dabqabsaday, kadibna ay duntay. 200 oo dabdamiyayaal ah ayaa la dagaalamayay dabka halkaasi ka kacay daarta oo saacado badan socday ka hor inta aysan dumin ilbiriqsiyo gudahood. In ka badan 200 oo qof ayaa lagu soo waramayaa in ay dhaawacmeen. Daartaasi oo la dhisay 1962kii ayaa ahayd mar daarta ugu dheer Tahraan, waxaana ku yaala xarumo dukaamo. Dabka ayaa lagu soo waramayaa inuu bilaabmay saaka 4:30kii oo ahayd wakhti dhismuhu uu cidlo ahaa. Sawirada ugu horreeya ayaa laga arkayaa dab iyo qiiq ka baxaya dhismahaasi. Ugu horreyntii, afhayeenka dabdemiska Jalaal Maaliki ayaa sheegay in dhismahaas aysan oolin qalabkii dabdemiska. Dhowr jeer ayaanu uga dignay madaxda dhismaha inaysan jirin ammaan darrida dhismaha, ayaa laga soo xiganayaa inuu u sheegay wakaalada wararka ee AFP. Xataa jaranjarada ama sallaanka ay dadku maraan ayaa lagu kaydiyaa dharka, taasoo kasoo horjeeda sharciga ammaanka, ayuu sheegay.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa kusoo afmeeri doonaa warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay ood ka daawanayseen shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka habeenkani caawa waxay nii soo jeedinaysaa anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Warka xiga intaynu ku kulmi doono, aniga iyo dhammaan intii igala qayb qaadatay habeenkani caawa warka soo jeedintiisa.
Waxaynugu dhaafi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Adeeg waa shirkad ganacsi oo kuu fidinaysa adeegyo hufan oo aanad hilmaami doonin, alaab taya leh iyo qiimo ku raaligelinaya, sharaab noocyadiisa kala duwan, tayadiisu wacan tahay. Adeeg baa kuu diyaarshay, dadweynow ha moogaanin. Junior xalaaloo nafta xiise geliyo, adeeg kaa xaraashiye. Xasan iyo Xamdaay, horay u gaadh Adeeg. Fayn Bebi xafaayad weeye, xariira iyadaa la xiiseeyaa, dadka ruuxii mar xushaana wuu xasuusanayaaye. Aalad weeye xajiin iyo xanuun aanan lahaynoo naftu aad uga xiisto. Rainbow waa xaliib aad u macaan oo xasilinaya naftaada, gaastari kugu xumaaday iyo jidhkaaga isagaa xalinayee hama ogaanin muwaadin Adeeg. Haddaba ka adeego shirkadda Adeeg. Shirkadda Adeeg waxay ku taallaa hoteelkii hore ee qadiimiga ah ee Harawa, waxaana ay ka soo horjeedaa hoteelka Baar Jabuuti ee faras magaalaha magaalada Boorama. Wixii faahfaahinaya intaasi dheeraada kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Jaamacadda Admas waa ila burqanayo jayga oonkiisa tiraheedka ogaaday. Admas waa hubti ay aqoontu talo.
Bishaaro, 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 bishaaro! Dhammaanba dadweynaha degan magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda, khaasatan ardayda jecel waxbarashada, jaamacadda Admas faraceeda magaalada Boorama waxay ugu bishaaraynaysaa in sanadkan cusub ay kuu soo kordhisay kuliyado kala duwan oo cusub iyo kuliyadihii hore. Haddaba ardayda jecel kuliyadahaasi inay wax ka bartaan waxaa ka mid ah Faculty of Engineering, Department of Horticulture and Urban Planning, Civil Engineering, Faculty of Education, Department of Education and Planning Management, Faculty of Economic, Department of Economics, Department of Agriculture and Economic, Department of Rural Development, Faculty of Business, Department of Marketing, Department of Management, Department of Accounting and Finance, Human Resources and Management, Faculty of Economic, Kuliyadda Tiknolojiyadda iyo Caalamiga, Department of Information and Communication and Technology, ICT, Faculty of Social and Science Humanities, Department of Sociology and Social Work, Bachelor in Global Studies and International Relationship of Diplomacy, Department of Development Studies. Kuliyadaha ku cusub waxaa ka mid ah kuliyadda caafimaadka, kuliyadda Public Health iyo kuliyadda nursingka. Daba isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta guud ee jaamacadda Admas faraceeda magaalada Boorama. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Admas waa iftiin iyo nuur baxayo, aqoonsilaho adduunyada laga yaqaane. Admas waa iftiin iyo nuur baxayo, aqoonsilaho adduunyada laga yaqaane. Jaamacadda Admas waa aayaheno, arliga hooyay ku talekaa ogaaday. Jaamacadda Admas waa aayaheno, arliga hooyay ku talekaa ogaaday.